Natiijada waxaan qabaa in kooxda Bernabeu joogta ee Real Madrid la yidhaahdo ay 2-1 ku garaaci karto kooxda Barcelona caawa.
Waayo, indhay ma oran karo Andar saadaashu kaga fiicay, maadaama kulamo badan oo uu saadaaliyey uu saadaashi ka helay.
Guuleed, horta dabaasha haddaan cadaalad ahayn hal kulan unbay ahayd.
Caawa waxaa la ciyaarayaa kulanka kubadda cagta ee ugu weyn dunida ee loo yaqaano El Clasico, kaasoo ay wada ciyaarayaan kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona oo ka wada dhisan La Ligaha amba Spain, waana kulanka La Ligaha ee horyaalkaasi Isbaanishka. Haddaba bal falaqeyntan ayaanu ku eegi doonaa kulankaasi, waxaana igala qeyb geliya wariye Maxamed Andar iyo sidoo kale wariye Khaalid Indho oo alaaba ciyaaraha ka falanqooda. Haddaba markan bal Andar baan horeysiin doonaa. Andar oo bal kulankan ugu horeyn ka warbixi.
Guuladu, kulankan labada kooxoodba iyagoo diyaarabay ay caawis wajahayaan. Barcelona qaab ciyaareedka ugu wanaagsanaa bay ku jirtaa, iyadoo weliba da'yar u badan. Real Madridna sidoo kale. Labada kooxoodba kulankoodii ugu dambeeyey kooxaha ugu waaweyn reer Germany ee Borussia iyo Bayer bay soo kala garaaceen. Caawa Barcelona ma waxay natiijadu waxa weeye, ma waxay ka jaran doontaa oo iska joojin doontaa guuldaradii ku socotay ee Real Madrid, mise Real Madrid ayaa taariikh kala qori doontaa? Si guud aan waxaan qabaa kooxda Barcelona caawa in awood ay u leedahay inay garaacdo dhigada Real Madrid, maadaama ciyaar hadda tababarahan cusub iyo kooxdu ay isla jaan qaadeen qaab ciyaareedka, qaab dhalinta, qaab socodka, isku xidhka intaba. Barcelona haatan ay dib ugu soo noqotay Barcelonadii la yaqaanay sanadihii 2008 ilaa 2017 intii udhexaysay, Barcelona la yaqaanay inay haatan dib u soo noqotay.
Lasoo dhaafay ay soo noqota leedahay. Way bal markaan indha soo dhaweynaya indhay, sidaa uu sheegay Andar, waxay soo badiyeen Bayer iyo Borussia kasoo kala badiyeen oo Jarmal ahaa, waana tijaabadii ay marayeen labada kooxoodii. Bal adoo eegaya kulamada ay soo ciyaareen, iyaas leedahay caawa ugu cadcadda inay badiso?
Guuleed Cunaami, aad baa u mahadsan tahay. Kulanka El Clasico marka hore ma go'aamiyaan, Guuleed, sida taariikhda aynu ognahay wixii la soo ciyaaray. Waa kulan xataa saadaashiisa kooxda fiican aan la wada siin karin markaad ka cabir qaadato kooxu ciyaaraha ay wada ciyaaraan oo kale. Guuleed, saad sheegtay, toddobaadkii dhaweyd labaduba waxay ku kala ciyaareen magaal Spain oo Bernabeu ay joogeen, oo tan kalena ay joogtay garoonka ay hadda ku ciyaarto ee Camp Nou cusub la yidhaahdo. Guuleedow, xilligan wuxuu kaga duwan yahay Classicooyinkii ugu dambeeyey sida ay Ronaldo iyo Messi u baxeen, waxaa meesha ka baxay xaraaradii kulanka El Clasico haya xiisihii.
Iyo xiisihii. Waay.
Taas bedelkeeda xaggan waxaa yimid ciyaartoy tayo fiican, Vinicius Junior oo daimka aynu hadda kusii dhawaaqi karna inuu yahay ciyaartoyga ugu fiican kubadda cagta, oo kaashan doona Mbappe iyo Jude Bellingham oo iyaguna aan ka dab yaraysanaynin, Guuleed, markaad eegto, iyo xaggii kale oo jiilkii La Masia oo nooc kale u samaysan. Jiilkii La Masia marka leeyahay waa ciyaartoyda yaryar La Masia ka soo baxay, oo mar kale sidii ay Messi iyo Iniesta iyo Xavi iyo La Masia uga soo baxeen koox ka yaryar soo baxeen. Guuleed, mar kastana taariikhda kulankani waa kulanka waa kooxda lacagta ciyaartoyda fiican ku keenta iyo kooxda akademiyadda ee keenta ciyaartoyda fiican leh.
Ciyaartooyda tayada sare.
Guuleedow, kulankani sidoo kale wuxuu imanayaa xilli labadii kooxood ay cagta cagta iskugu hayaan, kulankii oo saddex dhibcood oo keliya lakala sarreeyo, siiba hal laga sarreeyo kooxda Real Madrid oo sanadkan wax badan laga filayo. Gule, sanadka hore waxaan ogeyn in kooxda Barcelona si walba loo garaacay. Howlgalkaana waxaa sanadkii hore qaatay ciyaartoyga Jude Bellingham oo lixda dhibcood ba isagoo lugtiisa kaga qaaday Barcelona. Guuleedo, howlgalku markan toddobaadkan waxaa laleeyahay waxaa loo xil saari doonaa Mbappe iyo Vinicius Junior. Guuleedo, Vini haddaynu ku horeyno, Vini kooxda ugu badan uu ka dhaliyo goolasha marka Valencia laga reebo Barcelona 7 gool ku leeyahay, iyo Mbappe oo Classicadu Barcelona aanay ku cusbayn laakiin Classicadu ku cusub tahay. Guulada, markaa kulankan qaab ciyaareedka labada kooxood kula jiraan markaad eegto Barcelona ficnaanteeda, markaad eegto Real Madrid ciyaartooydeeda, Guulada wuxuu noqon doonaa mid kamid a kulamadii ugu adkaaba la leeyahay ee haddiiba la ciyaaro sanadadan, maadaama meesha ka baxday. Markaad eegto tayada ciyaartooyda, ciyaartooy badan baa dhinacaan seegaysa. Real Madrid oo kale Thibaut Courtois iyo waxaa seegaya ciyaartooyga la dhahdo Rodrygo Goes oo labada dhaawac muruqaa kaga maqan yihiin, iyadoo golhaya Lunin oo kale duba kusoo laaban doono. Guulada, markaa khadka dhexe oo kale, iyadoo laleeyahay marka shirarka jaraa'ida macallimiinta aynu qaadano, wuxuu leeyahay kulankii Bayern Munich ula ciyaarnay ayaan ula ciyaarnay, uu leeyahay tababarahan oo qaab ciyaareed ka bedelay kubadiisa weerar. Iyaga oo kale waxaa jooga ciyaartooy Rafinha oo dab yar shiday oo imika foomkiisu ah ciyaartooyga ugu wanaagsanba horyaalka La Liga, tus aan kelmadaas isticmaali karno, maadaama uu qaab ciyaareedkiisu yahay mid hadda aad u fiican.
La Liga
Waxaa kala jooga Lewandowski oo kale, waayo arag meesha joogo, goollintiisu ay horyaalka ninka ah hogaaminaya. Dhexdii oo kale Pedri baa soo laabtay oo ah mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican. Waxaa kaloo jooga ciyaartooyga Olmo oo khadkiisa dhexe uu fiican yahay. Marka guulida, kulankan waa kulankii ciyaartooyda odhan karnaa iyo labada macalin ay saameyn ku yeelan karaan. Anu laakiin waxaan qabaa, anu natiijada waxaan qabaa in kooxda Bernabeu joogta ee Real Madrid la yidhaahdo ay 2-1 ku garaaci karto kooxda Barcelona caawa.
Ku qaraacisa leedahay.
Iyada haa, Real Madrid ay saddex dhibcood qaadayso marka qiimeeyo ciyaartooyda Barcelona.
Waay. Marka halkaa u kala badinayaan.
Waa su'aal wanaagsan.
Waay, ilaa waxaad ogtay Barcelona oo liigii haysa, dhibcihi ku haysa, kulamo waaweyn soo ciyaareen, Sabab maxaad ku siisay guusha Real Madrid?
Koox
Ma garoonkumaad ku siisay mise wax kale?
Kounde iyo ha may Guuled, inta badan garoonka waxaa ku badisaba taariikhyan garoonkan waxaa ku badisaa Barcelona oo Barcelona ku awood badan, laakiin Guuled, tayada ciyaartoyda joogta markaad eegto daafacyadan oo ah daafici ugu fiicnaa labada nin qaban la daafaca ugu fiican markaas leeyahay Rukan la dhahaa Vinicius Junior iyo ninka la Jude iyo ninka la dhahdo Mbappe, waxba ma oga labada.
Waay. Waay, maxaa ku siisay?
Caawa ciyaartoygaas uu maqan yahay. Waxaa ciyaaraya khad Cubarsi iyo Martinez iyo ninka la dhahdo Balde iyo Kounde. Kounde, Vinicius Junior waa saaran yihiin. Kounde laftiisa wuu sheegay, wuxuu Guuled, Vinicius Junior hal ciyaartoy lagu celin karo, waxaan u baahanay buuri in ciyaartoyda Barcelona ay iskaashadaan. Guuled, Mbappe oo kale iyo Cubarsi haddana waa su'aal kale oo la isweydiin karo. Guuled, Jude Bellingham oo dhexda soo raacay. Guuled, anu waxaan qabaa tayada ciyaartoyda ee joogta inay caawa awoodaan inay garaacaan Barcelona. 2-1 baa kusoo amaaliyay kulanka, waxaana qabaa in Real Madrid ay si fudud ku
Ay badanayso. Waay, indha adiguna ba sababta adar sheeg, adna sababta way ku kala badinaya.
Guuleedow, de hortay sabab kugu sheegay labada kooxoodba qaab ciyaareed wanaagsan bay ku jiraan, laakiin anigu sidan qabo kooxda Barcelona ayaa taa bedelkeeda 3-1 ku badinaysa.
Waay. Hal.
3-1 bay ku badinaysaa.
Waay.
Sababta waxa weeye kalsoonida ciyaarta waqtigan ay ku jiraan, iyagoo da-yara haddana kalsooni badan qaba, waxaad moodaa inay u hamuun qabaan, u xaraardoon waqtigan inay guuleystaan. Markaad Yamaal eegto oo baaskiisu aad moodoba in baasasku dhiibiya, markaad aragto soo xasuusanayso wixii uu Messi dhiibi jiray aad soo xasuusanayso. Rafinha qaab ciyaareedka ugu wanaagsanaa ku jiro oo aan cidba qabanayn, liwo waxaan ku yidhi waayo araga ma garanaysaa dhexdooda Pedri oo waqtigiisa ugu fiicnaa ku jiro, dhaawac ka soo kacay, soo noqday, kalsoonida ku soo celiyey, waxaasoo dhan markaad eegto ma garanaysaa. Anigu waxaan qabaa walow Real Madrid iyaduba sidii ugu wanaagsan ay ku jirto, haddana xaraaradda ay kooxdani qabto ayaan qabaa iyo natiijooyinkii hore guuldarrada ahaa ood moodo in lagu soo canaantayba in Barcelona cid celinay. Iyo in yar baan ku daraya.
Khalid waa ku Haye.
Wadowgeeda guuladow, Bayern Munich baa muddo soo waday, guula soo waday, iyagoo Messi iyo ciyaaryahano waaweyn joogeen bay dee lalahaa ayay joojin weyday, laakiin yaa soo afjaray?
Ha. Ay ka subaysay.
Rafinha iyo Yamal iyo baa soo afjaray soo ma?
Ha.
Iminka Real Madridna nimankana soo afjaraya.
Waay, indhay, bal shaxda macquulkii labada kooxood ku soo kala geli karaan.
Gulad, shaxda macquulka Ancelotti waxaa la leeyahay markastuu Madrid la ciyaarayo 4-4-2 inuu khadka dhexe buuxiyo, Barcelona la ciyaarayo khadka dhexe inuu buuxiyo oo kale waa macquul oo kale. Afarta daafac oo kale goolhayo Lunin ayaa imanaya, Tchouameni iyo Rudiger, Mendy iyo Militao, sababtoo ah Carvajal halkaa waxaa ka boos weyn baa ka baxay markaad eegto khadka dhexe oo kale. Camavinga khad dhexe ciyaaraya, Jude Bellingham, Valverde iyo Luka Modric, halka weerarka Mbappe iyo Vinicius ay ciyaari karaan. Guladow, dhanka Barcelona kale ciyaartoy tayo fiican bay haystaan. Sida eegto kale goolhayo wuxuu noqon karaa Iñaki Peña, daafacyada waa Cubarsi iyo Martinez, Balde iyo Kounde, Pedri, Lopez iyo Casado. Ciyaartoygani waa kabtanka Barcelona da'da yar, ciyaartoy aad u fiican aad eegto Guulado, Yamal iyo Rafinha, Lewandowski uu qadiman yahay. Guulado, markaa keliya ku daraya waxa weeye kooxda dhexda u badata, kooxda dhexda u badato ciyaartan ayaa guuleysan karta. Taas afarta dhexe waa sababtan afarta dhexe oo kale u ciyaari karo. Guuladow, dhanka kale Lewandowski iyo Rudiger waxa dhex maraa oo wax ciyaarta go'aamin kara. Ciyaartoyga waxa dhex mara ninka la Valverde iyo Lopez oo saaran waxa dhex maraa waa wax kale. Guulado, Kounde iyo Vinicius Junior, Bellingham iyo ninka la dhahdo Kayra Casado oo dhex khadka dhex ciyaaraya. Guulado, markaas soo duubno kulankan waxaan qabaa inuu yahay kulankii ciyaartoyda waaweyn, macallimiintu inuu doorkoodu yaraan doono maadaama xilli horeba Guulada aan qabayn anigu Real Madrid, kooxda Real Madrid ay 2-1 ku badin karto. Guulad, 3-1 iyo 2-1 kuna ciyaarta kadib.
Waayo, indhay, ma loodhan karo Candar saadaashu kaga fiicay maadaama kulamo badan oo uu saadaaliyey uu saadaashi ka helay?
Guulad, horta dabaasha haddaan cadaalad ahayn hal kulan bay ahayd, anna hal kulan bay ahayd, garan maayo markaas waxaa caawi,
Koo meel lagu kala qaaday
Laba kulan been,
laakiin waa joognaa caaw
natiijooyinka, koo meel lagu kala qaaday.
laba kulan been.
may caawi bay, laakiin waa joognaa. Ma maqashay wadahadal mahadkaasaa ka hadhay kulankan caawa.
Way. Ay, hadduu saadaasha kaga caawa kaa hela ka war?
Guulad, hal kulan waa la sinaya. Ninkan waa ninkii intuu Real Madrid reebay championka dood moodii aan ay baashiba kaga guulaystay. Marka natiijada in la saxaa, Guuled, mararka qaarkood waa wax iska dhici kara. Kubadda cagtuna wax lala ballamay maaha.
Oo ha, waa qadar wey.
Waana guuleysan karaa, waana guuleysan karaa, laakiin caawa waxaan qabaa inaan Madrid ku guuleysan karo 2-1 guuleysan.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gabagabeynaa falanqeynteenu ku eegayna kulanka El Clasico ee kooxaha reer Spain ee La Ligaha wada ciyaaraya, kulanka La Ligaha ee Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona. Labada dhinacba midba waxuu saadaaliyey, adiguna saadaasha waad ka qayb qaadan kartaa adigoo commentiga nagu reebaya fariintaada. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa falanqeynta xigta. Waa inooya caawa, nabadgelyo. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan.
Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.